Mariyey iyo adaa la sooyey, maantana oog baad ina keentay. Muusow madaxweyne, maxaad maalintaa u daafici weyd? Dalkan daafacaya yaa tiri. Waxaan leeyahay Waddani, maxaabiista ayaan la soo daynaya, maxaad imanka inta xiligan uga hadli weyday? Kulmiyaha maantaan sheegaya, Kulmiyaha maanta waxaan leenahay, maxaa sideed waxaan ka jawaabi kari weynay laba arrimood. Waxaa la yidhi, sideed u dhacdaa magaalo a haysataan oo hay nabad ku haysataan inaad ku soo daysaan cadowgiinii oo hubaysan hubaysan oo calamo kala sidaa, sidaa Laascaan ugu soo daysaan? Jawaabteedii waan garan weyne. Waxaa la yidhi, 23 guutaha haysateene, 23 guuto 6 bilood la garaaciyey, magaalo aad wiil ku qaban kar lahaydeen, maxay u qaban weydeen? Markii dambe ciidamadii daaleen, khilaaf dhex galay. Waxaa la yidhi Waddani oo Kulmiye hore ah, maxaad ku garateen idinkoo laydinla dagaalamaya inaad buurta gashaan oo ciidamadiin laysaan? Waa labada su-aalada nagu adag, asa nagu adag. Kulmaha labada kulaad. Markaa labada Kulmiye midna waa waxaan leenahay waxaa ku yaalla Gooja Cadde wixii ka dhacay, kan kale waa hor yaalla buurta Gacanlibax. Waxaan arkayey Waddani oo yidhi, annagu haddaanu soo baxno waxaanu wax ka taraynaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaa waxaa ka muuqata inaan Waddani weli rajo ka qabo in Soomaaliya iyo Soomaaliya isku noqoto. Anigu horena waan u sheegnay, iminkana u sheegna, wax Somaliland Soomaaliya la yidhaah oo wada hadlayna ma jirto oo jirtaaba. Dalkayga gacantaan ku haysanaa, adduunkuun baanu ka rabnaa ictiraaf, adduunkana halkaas inoo waan ka helina. Lakin waxaan leenahay Waddanigii hore, Waddaniga maanta ee Kulmihii hore wuxuu isku qirayaa weli waa laba iyo 2012-kii khatartu ina geliyey uu wadahadada u bilaabay ee ay ku yidhaaheen waan heshiinaynaa, ee hawada looga qaaday ee lagu ictiraafay, tiibuu wadaa. Markaa isku caddeeyey inuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya ayaan wada hadlayna. Waxaan arkaya isna Kulmiyaha cusub hadda jooga yidhi dalkaan difaacina. Maanta maxaad u difaaci weyde? Maanta waxaan joognay cagacagayna yoocade yoocada maxaad u difaaci weyd maanta? Haddaan leeyahay waan daafacaya, anaa taa la iga baahanya, anaa difaacaya insha Allahu tacaala. Xuduuddana waan tegaynaa maalintaan soo baxnay insha Allahu tacaala. Cadow dambe oo inoo hanjabiya nacamana arkin. Lakin waxaan leenahay adeer, waxaa la mariyey yoocadaa la sooyey, maantana oog baad ina keentay. Muusow madaxweyne, maxaad maalintaa u daafici weyd? Dalkan daafacaya yaa tiri. Waxaan leeyahay Waddani, maxaabiista ayaan la soo daynaya, maxaad imanka inta xiligan uga hadli weyday? Waxa weye dalka ha baaba'o, markaan soo baxan wax kasta hagaajinaya. Haddaad dalka maanta wanaagiisa ka shaqayn weydid, dhibaatadiisa ka hadli weydid, ood leedahay u haysatay dhibaatadaas inay Muuse ku dhacayso, beritan waxba qaban kari maysid. Caqliga waxa weeye, ha dunto, ha dunto, anaa wax hagaajinaya, aan dun aan xumaanta Somaliland gacan ka sii siiyo si ay Muuse aan ugu xumeeyo wixii dalka u kordha, dalka u kordhiya. Maxaabiista kamaad hadal, ciidamada maa tahnideen, kaasaad leedahay ciidamaan dhisayaayo. Carruurta maaha, way kaa horeeyaan. Shacbiga reer Somaliya wuu idinka horeeyaa, siyaasiyiinta Kulmiyo kii hore ka dambaba wuu idinka horeeyaa. Meel ha kaga dhicina, nabaday haysteen, nabadooda ha kaga ciyaarina. Nabad halkaasaan kusoo maray, islaan haysata 10 ilaa 20 xabad oo muusa ayada meel la fadhida cidlada. Taasaanu insha Allahu taala shaqa u sameyna, caruurteenu shaqa siin doona insha Allahu tacaala. Haddaba anagaa sheegina kaayaga kow horta anu idiin sheegna insha Allahu tacaala. Mar kastana buuggeyga waa mid 97-kii baan ku daabacnay, maaha mid imanka la mulmulaaqayo. Kow horta anugu haddaan soo baxnay insha Allahu tacaala, doodaydiiba ku jirtay dowlad national unity government, dowlad saddexda xusbi ka samaysan oo mid qarana ayaanu sameynayna, oo technocrat, oon qabiil loo dhigin, qofka aqoontiisa iyo integritygiisa loo dhigo at every level ayaanu sameynayna insha Allahu tacaala.